Balaayani ma arag baa ka sheekeeyay. Buug baa isku haynaa. Waar buuggan anaa akhriyey, saddex luqadood buu ku qoran yahay: Faransiis, Ingiriis iyo Soomaali iyo Etoobiyaan. Afaro Etoobiyaan ba xataa lagu qoray. Walaal, wax buugga la isku qabsada ma ahane. Waxaa Samaroona la ordaysaan oo la qaylinaysaan ood Ciise u haysataan maxay tahay? Saylac weligeeda la wada deganaa, jifis Ciisaa iyo Samaroon wada deganay. Waa maxay baroorta weriga ka weyne? Waa maxay? Maxaa khaldan walaalayaal? Walaalayaal, maxaa khaldan? Way yaabanahay. Buugga xeer Ciise laguma qaban karo. Buugga xeer waji xeer Ciise, buugga Ciise ma degaa Saylac mise ma dego? Midda kale, in labadiina laisu kiindiro oo siyaasad laga dhex baaro oo dowladda buurtu isu kiindirto oo isu kiin adeegsato oo idinka laisu kiindiro oo war caqligiuna ha shaqeeyo. Caqliga Ciise ay Samaroonku waa fooraraan bala. Maxay isku haystaan bal? War annagaa balaayo aragnay. War meesha Saylac Etoobiya usoo socota, usoo mindeelsanaysee oo markay weliga dhamaysan rabta inay Saylac soo degtee oo la wareegto, xoog u qaadato, u haysataba inay iyadu leedahay. Maxay qayladan iyo buuqani oo Cirona maalin dhawood niman kormeera uu fasaxay Saylac tageenay soo indhaindheeyeen? Maxaa isu waalaysaa walaal? Inta Etoobiya kaga imanaysa idab yeesh oo buuqa naga daayo. Meeshay isku haystaan nidaam dowladeed ma leh, iskuul ma leh, caafimaad ma leh, waddo ma leh, dugsi Qur-aan ma leh, isbitaal ma leh, biyogelin ma leh. Waa meesha Ciisii Samaroon maanta isku laynayaan. Biyogelin ma leh, dugsi ma leh, iskuul caafimaad ma leh. Exportiga marka Jabuuti la aadaya $338 weeye, marka la soo socdana waa $38. Waxay maanta isku haystaan Samaroon iyo Ciise dowladda buurtu isugu dhiibtay ee munaafaqaysay ile Cira munaafaqeeye meel Garxajis joogaan, munaafaqad, been, jaatuusnimo, isdabamar lagama waayeen. Dowladda buurtu iyadaa waxa ka dambaysa afar Ciise oo horgala, afar Samaroon oo horgala. Bal Samaroonkan Gabiley laga qaaday oo Arabsiyo laga qaaday oo dhulka laga qaaday oo Ciise isku qalday ka war. Waarma Ciise waxa kala garan lahaydin Habar Awal iyo Saaq Samaroono? Maxaa idinka qaldan? Saylac Samaroon waa lahaa dee, weligina waa deganaa Ciise. Orodoo dhulkiina ka qaata Ciise Cad Muuse. Gibilayso idinku maydan lahayn 80%? Arabsiyiso idinku maydan lahayn? Dhulkiinni baa Isaaq idinka qaaday oo idin boobay oo idin laayey oo hooyadin wasay oo 1500 idinka dilay oo maantana aad horgal u tihiin oo siyaasadaynaysaa. Ayaayayay, waxaa arkay futo Jarmal, futo Jarmal miya saxaar Jarmal lacala hooyadaa ku yaala. Maxaa dili kartaa? Samaroon baa tahay, maxaa dili kartaa? Lacala hooyadaadi jilecsanayd ku yaal ku dhig. Ma Ciisaa iska celin kartaa? Ciise waa laandheere. Maxaa laga yaabanaya Samaroonta Ciise ku xasuusanaysa hooyadii wase? Ciise waa niman adag weeyaan, sidiinoo kale jilicsana ma ahan. Waa niman waxna guda waxna gara garat. Ciise shooladiisa waa la isku kiindiraya. Waxaa isku laynaysaan meel bilaa biya, bilaa korontaa, bilaa laydha, bilaa cawsa, bilaa geeda, bilaa waxa, bilaa caqli ba leediin horta. Waxaa idin soo adeegsanaya dowladdan buurta ee Garxajiska ee eberka ee zeroda ee meesha fadhida idin soo adeegsanaysa Samaroon iyo Ciisow. Caqli ma leediin horta. Buug xeer Ciise ka hadashay. Xeer Ciise anaa hay 270 qodob buu ka kooban yahay. Kulli anaa maanta soo akhriya, anaa sharaxaya, dadka u sharaxaya. Wax xeer Ciise la isugu qabtaa Samaroon ma taalo meesha. Waxa isku laysaan meesha ma taalo. Wax buug la isugu, aniga runta iigu imow, qaliilkaa doontid oo waxaa doontid ah, runta ka hadla. Waxa meesha isugu laysaan xoogaa inuu dowladda buurta horgala ay soo siiso oo isku qabsataan, walaal, meesha ma yaalin. Walaal quruxay, meesha ma yaalin. Anu UK baa lay dhahaa, cidna uma niikiyo, runta ka hadla. Ciise xaq bay u leeyihin hadday buuggooda keensadaan iyo hadday tuuladooda ku qortaan. Cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Cidna deegaankiisa lagama hor istaag. Samarona maxaa indhaas kaga ridaysaan oo afar yaroo horgalaayo Abu Khaliifa ka mid yahay inta soo raacdaan afar waxa dadka laynaya waa Isaaq weeyaan iyo Samaroon horgalahoo Isaaq u shaqeeya oo hooyadooda oo soo beri hore la gumeeyey. Runta anigu idiin sheegaya, runta, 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 runta. Inta lasu kindiro baa waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Aniga UK baa la dhahaa, TikTok waxaan u joogaa Alxaqiiq, idaacaddeeda waa Alxaqiiq. Meesha baan soo baadha, meeshii laisku haystay baan tegay. Qof Saylac joogaan wacay.
Saylac iskuul ma leh, isbitaal ma leh, dugsi quraan ma leh, umuliso ma leh, wado ma leh, laami ma maro. Wallahi wax ka sheekeyna, biyo ma leh, koronto ma leh, habeen koronto la'aan baa lagu seexdaa. Bal meesha la isku dagaalayo xitaa koronto ma leh, no light, light ma leh. Dowladdii Siyaad Barre iskuulkay dhistay wuu dumay, isbitaalkii Siyaad Barre iskuulkay dhistay wuu dumay. Cid wax ka qabata waa jasiirad caadi. Waxa ku yaala kastan dhinaca shishe, dhinaca sokona afar samaroona beeralayaa degan. Waxa la isku haysto waa waxa maanta Samaroon iyo Ciise laysugu bahalagelinayo oo laysaga horkeenayo oo dowladda Ciree Masaleha buurta joogta isaga horkeenayso waa meel cidla, waa jasiirad cidla. Saylacdu waa jasiirad. Nebi Nuux baa ka dhintay. Foolxumada, boodhka, siigada, dayaca waad naxaysaan. Hal masaajid baa ku yaala, hal masaajid, hal masaajid. Waxaase Samaroon iyo Ciise isku haystaan. Waxaa Samaroon iyo Ciise la isugu dhiibay. Samaroon iyo Ciise maaha waxays haystaa, waa afar Somaliland oo Ciise iyo afar Somaliland oo Samaroona oo dowladda buurta ee masalaha, dowladda buurta ee masalaha weeye. Waxaasi dowladda Garxajiska waa dowladdii masalaha. Waan baaritaan baa sameeyey, buug xiisaan raadiyey, hawl baan maanta ku jiray, iminkaa soo galay. Waxaa samaynaya waa dowladda Ciro weeyaan, dowladda masalaha ee Warsangeli intay soo kaxaysatay Ceergaabo keentay oo yaal calaalo soo xidhay. Dowladda masaluhu waa munaafaqad. Garxajisku weligoodba jaajuus bay ahaayeen, meel kastay joogaan munaafaqnimo, jaajuusnimo, dullinimo, jilicsanaan, isku dir, laaluush, waxaasay dowladda Siyaad Barrena ka shaqayn jireen, isla wixii baa haddana ka shaqaynay. War bashaashada iyo garaashada Ciise walaal ayaa soo qaqabsada. Ciise oo Samaroon anaa idiin garnaqayo, labadiinna waa soo qaqabsanaysaa walaal. Soo Ciiso waxaa isku haysataan degmada Sayla ilaa Ingiriiska heshiiska la gashay baa maanta soo saaray. Ciisuhuna gaar bay Ingiriiska heshiis ula galeen, Samaroonkuna gaar bay ula galeen. Waxaa isku haysaan walaal, bal kaalay dadka u sharax. Walaahi haddaanu Ciise nahay, walaahi haddaanu Samaroon nahay. Walaal Samaroon waa khaldantihiin, Samaroon baa khaldan, ma khaldana Ciise. Ciise deegaankooday leeyihin, hadday xeer buu keensadaan iyo hadday baarkii keensadaan, gar Ilaah bay leedahay, xaq bay walaalayaal u leeyihin. Ciise Samaroon idinkoo horgallaa oo gibida laga qaaday oo Arabsiyo laga qaaday, in Ciise isaaqinto idin soo kaxaysto, Ciise idin soo geliyo.
Dadka kamarada iska ilaali bay kuleeyihiin, kamarada ku muuqmuuqanaysa miya?
Way dhaqdhaqaaqaysaa, ma xagga dambe ujeedaan?
Ah, bes.
Walaalayaal, soo qaqabsada, anigu garta anaa naqaya. Bal waxaad Samaroon oo Ciise ku haysataan soo qaqabsada.
Sheekaa ku haya. Horta marka ugu horeysa labadaa reer waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Bal maya, waxay isku haystaan inaan helno weeyaan.
Maya.
Samaroon iyo Ciise maxay isku hayaan?
Bas xagga soo aad hooyo, waad cashisay, xagga aad qolka soo hagaajinaya.
Naya adiga mulkan baa islaamaha ilmaha dhalay ee mulka ma gashaan walaalayaal.
Biyaa iska Marka horta nimankan Gadabiirsiya saaxiibadeen ahaan jiray een USB soo hay anigu
Way khaldan yihiin da USB inaadeer, labadaba USB ba isla ahaayeen. Ciise USB waa, Samaroonna USB
Haya, talaa siiyey talo. Nimankan Ciise waxay ka soo dagaalameen Cafar, Oromo, waa niman tababaran, waa niman beryahan oo dhan galgalan.
Ciisuhu way dagaalamaan, maaha Samaroonka oo kale, anaa aqaan.
Samaroonay beryaha ma dagaalameen baa ku yidhi. Ma
Ku darsadaa.
Waar balsuudee soonaga hadlayna maxaad
Qof baa hadlaya hadhowd hadashidee.
Markaan dhameeyo wuu ku darsoo bas waxay.
Maya, afhayeenkow inaadeer, meesha Saylac ceel male, biyo male, isbitaal male, dowladi kama shaqayso. Kastan Wajaale ku yaala, Jabuuti ku yaala yiri, qofka Jabuuti kasoo galay $35 baa laga qaadaa, qofka soo socdana sii socdana $35 baa laga qaadaa. Dadkii baaba lagu ciqaabay, kastankii baa dadka lagu ciqaabay.
Haya, anu waxaan nimankaa Gadabiirsiyow, idinku dhowrkaa sano maydan dagaalamin, casiir baa ku cabiseen Boorame, ciyaalkiinu qoraxda ma istaagi karaan. War nimankan balaayada ah ee indhaha cascasee Canfar la dagaalamay, ee Oromo la dagaalamay, ee Jin iyo Jaan la dagaalamay, waryay lafihiina idiin xaraynaya hoy, waxbaa baallaha iga yaacay iyo dhibaato iyo saaxiibada yaatiin.
War basaasada ayay garaaceen ilaa ban ku dhashay 100 qof baad ugu daawanaysaan, 10,000 ii geeyay ii sheekeey.
Naara baa ku yidhi dee mooji inay qaadan doonaan.
Oo life goalkana ii qarxiya. Reerka yara dansana horta reerkan ka dhashay waaba reer dansan. Warba life goalkana ii qarxiya, caalada ku dhacday saas uma ii daawanaysaa, life goalkana ii qarxiya.
War wixii maanta oo dhan waxaa gibile baaritaan baa sameeyey. War ilma adeerayaal, maxaad isku haysataa?
Aniga horta fikradeeda ka hadlaa, fikradeeda yaa lagu nici, ma
UK adiga caqliga ka xorow, maxaad reerka halowna furinta ugu furtaan? Haddana hal waa idinku soo biirtay.
In adeer wax yar sugu yaa sugu xir.
Ah, maya.
Idinka runta ka
Anigu shaqo kalaan anigu, maya, anigu waryo madax bannaan baana, cidna ma duro runta ka.
In adeer, aniga runtaan ka hadlaa, runaan ka hadlaa, ma fahan?
Sida anigu reer Naysan baaba ka dhashay, haddaan reer Landheera ka dhalan lahaa xitaa shaashada ii garaaci lahaa.
Aniga nin Ha, nin kasta fikradu adduunka leeyahay. Wallahi been kuu sheegaya, aniga dadka sabro markii la yiraahdo horta adduunka taariikh kuma laho.
Sida.
Okay, fiiri, maanta nin kasta qabiil waa jufo jufo, waa mugsan tahay. Xaqiiqda markii laga hadlo waa nin kasta qabiilkiis wuxuu hadda ka hor wallahi inay sabroon haddii meesha joogaan kusoo qoro sabroonka rasmiga ah. Hadda ka hor gabar oo tijaarad oo hanti Ilaahay siiyey aad tikada ku waxay kusoo xiratay maraakiib, see kusoo xiran kartaa la yidhaa naag sabroon ah? Wallahi neer bay kuu sheegeen, naagtaas waa naag la yaqaan, waa caan ah. Mar hore waa laga dabagediyey, Isaaqaa ka dabagediyey. Marka waa aragtay gabadhooda fanaaniinta ahayd si Hargeysa gudaheeda
Adigu reer Samaroon la yidhahdaa caayinaysa ee Ciise iyo Samaroon maxay isku hayaan?
Ana ma dhihin, ana Sabroon ma ceenin. Sayid Cabdulla Xasana hore u ceeye, taariikhda ku jirtaa. Sabroon marka kugu soo socdo waru kuu sidaa, marka kaasii socdo waru kaasii sidaa, qoorta ka gooya. Ana ma dhihi jirin, nin ogaaday inuu ahaa ninka yiri. Xaqiiqada markii laga hadlo waay, macnaa sayidka maxaa loo qabsan waay? Sabro markuu kugu soo socdo waruu kuu sidaayo, warka ka gur, markuu kaasii socdo waruu Ingiriiska u wadaa, qoorta ka gooy.
Waxaan faaqidka ah maxaad ka hadlaysaa?
Inadeera sugu yaaq, aniga fikradeena ka hadlaynaa.
Samaroon ma taqaanid, halkaasaa soo galaysaa.
Arrinta ku soo noqon walaal, arrinta ku soo
Waxaa waaye, waxaa waaye, waxa Soomaali xitaa kuma hadlaysa.
Ani ma dhihin Sabaroon.
Waxaa waaye, waxaa waaye.
Samaroon waxay waa rag dira.
Nacallaa kugu taal.
Dir is dir.
Dadka aanad garanayn ha iska caayin, ma garanaysid. Maxaa waaye, maxaa waaye, intay kaa soo gaadhaa Samaroon?
Ana ma dhihine.
War nacallaa ku yaala galmuudka.
Sabaroon markuu kugu soo socdo waruu Annaga ma dhihin, ana ma
Aniga ma dhihin, ma dhihin Soomaali garanay.
Anaa kaa tuuray, anaa tuuray, anaa tuuray.
Xagee Samaroon ku taqaanaa?
Aniga marna qabiil meesha lagu caayo.
Wicil wicil ku dhalay.
Anaa tuuray inaad anaa tuuray.
Nacallaa.
Anaa tuuray, soo celi, naga daa, naga daa, anaa tuuray.
UK, waan ku salaamay meesha
Arrintan ilma adeerayaalow, meesha Saylac maxaa ka jira? Dowladda Buurtoy, munaafaqada ma joojisid, dowladda Buurtoy.
Dir waxa weeyaan dir idinka Sool Bari ka hadla, idinku Sool Bari maxaad
Waarda muurgal, hooyada Sool Bari, muurgal, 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 hooyada Sool Bari wasta, Sool Bari wata kursiga ku fuushay.
Sool Bari taga.
Sool baridaada wata galmuudka.
Yaa kursiga ku saaray? Galmuur, galmuur.
Laascaanood ka hadla.
Galmudaaxiiba hooyada hoose, yaa kursiga ku saaray? Jilicsan yaa Garxajiska, muurka ka soo bixi. Su-aalaha lagu weydiinaya ka soo bixi. Dowladda Buurta su-aalaha la weydiinaya. Yaa kursiga ku saaray? Kursiga fuul lahayd xiniyaga ku fuushay, jilicsan yahay futaxajisow, galmuur. Wax maxaa Ciise iyo Samaroon ka hadlo? Meesha dooda taalo, hooyada Sool wasta, Sool wata kursiga ku fuushay, Sool wata noogu niikinaysaan adiga
UK, waa idin salaamayaa Ciise iyo Samaroon.
Mawduuca ku soo noqdo.
Sheegaya waxaan isku haynay annaga
Walaal Ciise iyo Samaroon kaa qaada dhamacow garaad uga soo
Ciise iyo Samaroon waa la isku
Ciise iyo Samaroon baa laga hadlayaa. Inaad libaax ma ku tuuraa? Libaax ma ku tuuraa?
UK.
Waxaa naga Soomaaliga
Samaroon waa la isku dirayaa.
Oo dhamac cusub.
Soomaaliga garanayaanba yaa Soomaaliga bari qadaadweynta.
War muur gal.
War Dhamacow bal yar muur gal inaade. War hadha libaax ma ku tuuraa inaade?
Dee maya walaal, runta muxuu sheegaa?
Libaax soo gashay.
Dhinaca run.
Ciise iyo Samaroon baan falanqaynaynaa, dee libaax muur gal inaade.
Aye waay, waan degaya waay.
Hada ma iska saarna muur gal. War maxaa meeshan ka dhacay walaal? Maxaa Garxajiska maxay cabsan yihiin maanta? Waa idinka dadka isku diray, buuqa joojiyo.
UK waa la isku dirayaa. Labada reer waa la isku dirayaa, waxba kama dhexeeyaan, Saylac ba wada degan yihiin meeshaas.
Maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku hayaa?
Waxa
Su'aal ma weydiiyaa?
Muur gala bal, ma dadka ma daadiyaa bal? Nooca muurka ii gal inaad iyagaan weydiinaya, u gar qaadaya.
Sii daa.
Annagaa kaaga jawaabanadii.
Adigu yaa tahay?
Anaa ka jawaabayo Samaroon.
Sida inantaas iskale, inantaas
Waxani waxba ma garanayaan. Idhagayso, waxba iskumaha anagu, idhagayso. Ciise waanu isdhalay, wax alla waxaan isku haynaa ma jirto, laakiin dhul ayna waxa soo eryaday oo dhulkoodii iyo Itoobiya ka soo eryaday waa Canfar. Canfartii markay soo eryatay waa ayay rabaan dhulballaaris inay sameeyaan. Dee ma samaynayaan, mayagaa ku dhici kara? Ma samayn karaan. Sheekadana odaygaa bilaa lafta ah ee cajuuska ah Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya. Wax isu kaaya dirayaa ma jirto. Iyagaa raba dhulballaarsi, iyagaa raba dhul ayna lahayn inay soo galaan, iyagaa raba inay Jabuuti baa ku urtay. Jabuuti ayaa gudaafada oo iska xaaqi kari waayeen, markaasay rabaa inay jasiiradaha yaga iyo dhulka yaga soo galaan. Wallay ka tahay niyow, wallay ka tahay oo bilay ka tahay oo tallay ka tahay.
Waxay isu kaaya dirayaan maja iyagaa dhulballaarsi wada, iyagaa doonaya iidoorna reer Bini Axmed iyo reer maxay baan isku nahay intay yidhaahdeen ayay doonayaan. Iyagaa ka dambeeyey oo keenay waxan iyagaa meesha keenay, iyagaa waxan soo sameeyey, iyagaa cajuuskan caloosha weyn leh ee wakhtigiisii dhammaaday inuu Cumar Geelle ayaa ka dambeeya, ayaa raba inuu dhulballaarsi samaysto. Canfartiibaa Shiniile iyo meelbaas wax aan af Soomaali garanayn oo hooyooyinkood wasa ayaa doonaya inay dhulkayaga qaataan. Dee dhici mayso, dhulkana iyagu ma laha.
Su'aal baan ku weydiinaya, Ciisuu Saylac ma degaan mise ma degaan?
Ab iyo isir baanu leenahay anagu.
Ciisuu Saylac walaal ma degaan mise ma degaan?
Ma degaan, ma degaan, umana dhawa.
Saylac ayaa degan.
Saylacna male. Nin keliya oo ina Saylac la yidhaahdo hadduu soo oo Ciise keeno uu yidhaahdo hebel baa ku aasan.
Eeg, Ciise waa qabiil ballaarane.
Soo gala.
Baryaar isdeji.
Saylac ma degaan.
Bal maya, isdeji walaal, way degaan. Ingiriis iyagoo heshiis kula galay Saylac baan hayaa. Super isdeji walaal. Shaydaanka iska
Kuma galina, waa Gadabuursi weeyaan.
Haa, Gadabuursina way la galeen, Ciisena way la galeen, walaal, isdeji horta.
Nin ee saxeexay. Idhagayso walaalo.
Gaashaanta loo
Been baan sheegnaa mise
Dooda noo qayb.
Dhamayso, dhamee, dhamee, dhamee walaal.
Been maan sheegnaa mise run baan sheegnaa? Runta haddii la Saylac ma laha, shaqana kuma laha. Waxa saxeexay ee yiri annagu dhulgada laga helo nin gaalo ku ah Saylac baa waxa saxeexay maxay dhahay Ciise, laakiin had
Maxaa isku haysaan?
Soomaali ninkii ka saxeexay gaal lagumana kumana dhali karo, lagumana aasi karo nin Samaroon uu ahaa.
Hadda waxa isku haysaan maxaa isku haysaan? Maxaa isku haysaan?
Dhulballaarsi bay samaynayaan.
Haa.
Meeshii ay deganaayeen baa ku urtay. Odaygii dictatorshipka ahaa ee madaxa ka wasayay iyaa doonaya inuu waktiga ku korsado, uu waktiga ku biirsado. Markaasu waa cawaan eh, wuxuu rabaa inuu dhulballaarsi sameeyo. Dee ma ogolin, dhulka annagaa leh, dhulka annagaa leh, mana ogolin inuu Ciise soo galo. Waa ma
Haye Samaroonay, murigal jacayl marka murigal daadadaaray Ciise Ciise,
dumara waa nimankooguna waa
Waan salaam, waan salaam. UK waa ku salaamay.
Haye murigal Ciisii baan iyagana wareysanaya.
Aniga dawaya lana hadlay dhegeysadii.
Soomaali ma taqaanide. Waar ma hadlaysida, waanu ku jirnaa iyo galmudug.
Burgal Ciisuuna hadleen.
Miidka ima gaarina, dee maan dhamaysaniyo UK maxay
Dhamaysan adeer, dhamayso, dhamayso hadalkaaga qodobee.
Waxaan qodobka koowaad waxayaan dhulballaarsi bay raggani wadaan. Ninkan odaygan Ismaaciil Cumar Geelle, soo annagu Soomaali baanu nahay, wax ii door laanana ma nihin. Waxaan iyagaa waxaan isku yihiin. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxaan iidoor baa ka dambeeya. Iidoor baa yidhahdeen reer Binu Axmed baan nahay, waa wada waa garaac meelay ka yimaadeen aan la garanayn. Dhulkanna annagaa leh, dhulka Samaroon baa leh. Samaroon baa waraaqahoodii ku qoray abka ab abka ab ayaanu ku aasannahay. Cid kale oo magaaladaa leh ama sala leh oo aan Gadabuursi ahayn ma jirto. Waxay wadaan waa dhul la'aan baa haysa, meel ay degaan ma jirto. Jabuuti baa ku urtay. Jabuuti haddii la eego Faransiiskii xitaa waxaa la Gadabuursaa lahaa. Marka Ciisahani Soomaaliyaba ma dego. Faransiiskii markay ku yidhaahdeen maya, waa inaad ka baxdaa, ayay Ciisahaas ka soo keeneen. Maxay leeyihiin say u dhan yihiin? Xitaa Ismaaciil Cumar Geele Soomaali ma aha oo reer Jabuuti ma aha, waa reer Diridhaba. Soomaaliyay ogaada.
Ismaaciil Cumar Geele waa reer Itoobiya, waa aqaanaa, soo kufi balada.
Waa reer Etoobiya, xitaa Soomaali ma aha. Xitaa Xasan Guuleed reer Etoobiyuu ahaa. Dadkani Soomaali ma aha. Jabuuti Samaroon baa lahaa. Markii ay gaaladii yidhaahdeen kuna dhali maysid, kuna dhici maysid, ayay ka keeneen cawaan Ciise la yidhaahday ka keeneen Dirdhabay yidhaahdeen adigaanu ku wadwadi karnaa ee kaalayo inta kaalay.
UK caydu
1950gii waxaan oo dhan way qoran yihiin.
Soo kufi, soo kufi, cayadan inaga daayo, soo kufi.
Dee walaashay, waxbaan kuu sheegayaa. UK waan soo kufinayaa dhulka waxaana ka dambeeya waxani waxa weeyaan waa iidoor. Iidoor baa ka dambeeya Ciisaha. Ciisuhu futa ay leeyihiin waan isnaqaanaa. Magaalo dhan oo Ciise Waraabo la yidhaahdaan ayay leeyihiin, waa la ogyahay. Ciisuhu ma soo gali kareen waddanka yaga haddayna iidoor ka dambaynin. Iidoor baa ka dambeeya, iidoor baa sheekada keenay.
Soo bin Axmed iskumay ahayn, Bin Axmed.
Bini Axmed bay isku yihiin, Soomaaliba ma aha.
Idinkuna maxaa tihiin? Bini Jaamac miyaa tihiin?
Axmed baa nahay, reer maxay baa nahay. Waxaan oo dhanba waa iidoor baa ka dambeeya.
Merci beaucoup, Thank you very much.
Iyo maxay hayday iyo Ciise waa kii ka dagaalamay. Ciise odaygani waa ninkii ka dagaalamayay, odaygani waa ninkii keenay ciidamadiisa, waa ninkii Laascaanood keenay.
Una maad maqli, waan kugu soo celin. Una idhig, una idhig halkaas. Siidaa Mustafa, una bas waa soo dhawo.
UK waa ku salaamnay. Horta maad aragtay meesha wax kaliba ma yaaliin. Waxaan kuu sheegay, maad aragtay.
Maxaa meesha Saylac ka dhacay?
Saylac waxaa ka dhacaya, maad aragtay, xeerkii, maad aragtay, UNESCO ansixisay adduunyada oo dhan, inta adduunyada ku nool dowladaha ayaa ay qaateen iyaa, maad aragtay, farxadeedii.
Xeer Ciise Miya xeer Ciise caaraba ma dheera.
Hay, dhegeyso, waxaan ku idhi, maad aragtay, annaku, maad aragtay, sanad kastiba inaan meel caanaha yaga iyo subagayaga iyo nimcadayada aan ku cunno oon durmaanka ku tumanaan iyaan dooranay dalkayaga, ma garan, dhulkaan dhigno.
Waan gartay.
Maanta waa sanadkii aan ku tumanaynay Saylac.
Waan
Masaakiinta 2010-kii markaana ogaaskan dooranaynay, bariiskii iyo dhulka iyagaa noo nadiifinayay.
Waan gartay.
19 ogaas baan dooranaynay, Saylac baan ka dooranaa weligeeyo. Meesha lama dego.
19 bas baa ku dartaa, anaa markhaati kaaga.
Ha, waxaan ku say dowladdii u dhacday Soomaaliya, meesha ay dalka waa dal baaba'ay, dad iyo duunyo kuma noola, waa cidlo. Marka annagu magaalaan dhisannay, dal baan dhisannay, dalkayagii waanan eeganaa, waan iskaga tegnay meeshii foolxumayd. Waxaa la dhahaa banka kiriyaad baa la dhahaa meesha, ma garan, daday dandhigtay oo tol iyo tal lahayn oo engegsan baa ku nool kowdhe.
Waan gartay.
Marka waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaan bisha 10-keega, bisha 11aad iyaan durmaankaygii tubanaynaa oo xoolahaygii qalanaynaa.
Dadyaana
Naga aamusta miskiinta.
Ninka cali baa hadlay, cidna macaaye.
Macayaye, bisha 11aad iyaan durmaankaygii tumanaynaa. Marka waxaan leenahay askartan ay aydaad madartay ninka ma siiya raqda uunbaa xakumo amarka siiya, ma garanaysaa?
Ay, askarta saakayda soo weerartay yaa xukuma? Xagee ka
Waxaan ku idhi askartan ay islaanta maaragtay candhada dheer ugu horeyso, waxaan ku idhi qandaraas baa lasoo siiyey. Qandaraaska waxaa loo soo siiyey, ma aragtay sida loo
Yaa soo siiyey qandaraaska? Somaliland gabdhaha caayo, gabdhaha daayo.
Wada laga waso, ha caayin gabadha nacala hooyada.
Anaa kaa celiya inaadan naga daayo gabdhaha ka fogaada.
Ladayga habartan iyada ila dadtee.
Inaa magaceeda inaad is adkeen markuu dhameeyo u jawaab.
Awow waan ku leeyahay, maxay baan ku leeyahay?
Dhegeyso.
Car kaalay car.
Waxaan ku idhi
Inaadan jilicsanida, inaadan ninka ha dhameeyo hadalka, sug, inaadan mulba ku gelinaysa.
Anu iyada uma jawaabayo. Waxaan ku idhi, maad aragtay, askartii baktiga u tuuraysay ee addoonnada u ahaayeen iyaa ka dambaysa. Annakuna reer idil oon Soomaali aan dad uga dhignay oo 46 sannadood xiniye ay lahayn aan la garab joogno oo maaragtay calan caska u naqaano iyaa soo tuuraayo oo dadkan ul ku soo kaxaynaya, iyagaa dabka layskaga soo horraysiinaya, ma garan. Annakuna durduureedyadu taariikh bay leedahay. Ninka xiniya leh 10-ka bisha 11aad ha naga hor joogsado Saylac. Maantana afartii qofee tagtay gaadhiyaa iyagoo lagu ilaalinayo oo maad aragtay dhabanada dhididku ka da'ayo iyaa u lagaga soo saaray. Marka la joogo baraha bulshada, faanka iyo taariikhda Soomaaliyeed iyo baqbaqda iyagaa ku xooglaa, iyagaa ugu awood badan Soomaali, waa dadka ugu af badan marka baraha bulshada joogo.
Yaa ka soo saaray?
Kuma haysano, waa libaaxyada baraha bulshada, waa maaragtay afxooglaha baraha bulshada.
Mustafa, walaala, In doodaada la fahmaa la rabaa. Waxaad idinkiyo Samaroon isku haysataan ma deegaanka Saylac baad isku haysataan mise wax kalaad isku haysataan?
Walaal, deegaan iskuma haysano. Deegaan nagama dhexeeyo deegaan.
Isku haysataan. Horab saaxiila jacayl soo dhow.
Ah, waxaan ku deegaanku nagama dhexeeyo UK. Deegaanku Waxaan kala degannahay, maad aragtay, Awdal iyo Salal, ma garanaysaa?
Waan gartay. Waan gartay.
Waa laba gobol oo dadku isku dhex nool yahay. Waa ummad waa ummad Hungurigeegii waxaan siinayno ku nool, hadday meel kasta ay joogaanba bariiska xaafadda laga soo bisleeya jaambadu sitoon siino.
Waa ogahay, wiil iyo abtigiis baa tihiin.
Marka gardarrana kuma dayno. Awowgay baa nooga ba'ay inaan dad miidhno, inaan maadar dadka darro ula tagno.
Xawayaanka.
Xeer baa noo annaga noo yaallo nin
Dhegeysanaya quruxay, adigu ku dhegeysanaye.
Ayuu cunaa, ayuu cabaa.
Inaadan wuu ku dhegeysanaya.